Maanta ma ahan maalintii Soomaaliya lagu cabsii jiray maamul goboleed ayaa waxaa la kulmay waddan hebel. Waxaas way soo dhammaatay. Saciid Deni waa nin guddoomiye gobol oo kaleeto ayuu leeyahay awooddiisa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magaceygu waa Cumar Cabduqaadir Muuse. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Qodobadii shalay ka soo baxay heshiiska oo lagu heshiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud, qodobada waxay ka soo saareen murmutiyad aad iyo aad u macaan badan. Waxaan rajaynaynaa in dalka oo horumar iyo bashbash iyo barwaaqo gaaro, maadaama ay ka soo qayb galeen madaxweyneyaal aad iyo aad u badan, ugu horeeya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, waa laba dal ah walaalanahani hiil walaal, iyo madaxweynaha Kenya iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya iyo dad kaleedo wufuud badanaa ka soo qayb gashay. Waxaan Soomaaliya ugu dhigan tahay waa markii ugu horeysay ma ahan, waa markii labaad ee imaanaysa shirka IGAD lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Waxaa ugu dambeysay 2018-kii ayaa ugu dambeysay. Wallaahi ani aragti ahaanteyda, dhallinyarada anagoo ka mid ah magaalada Muqdisho joogo, waxaa aragti ahaan qabaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isbeddelka xiriirka caalamiga diblomaasiyadda noo soo celiyey. Waa dareemi kartaa waagi hore xilligaan ku jirnay iyo xilliga hadda la marayo. Waxaa ku jirnaa waa 2023-ka ku jirnaa isbeddel weyn aad iyo aad, maadaama madaxweynaha lagu xantay Soomaalida dhahdo safarka wuxuu iskaga aadaa baashaal, ma aan wuxuu soo celinayaa xiriirka caalamiga ee diblomaasiyadda ee Soomaaliya dalalka walaalaha aan nahnay. Waxaan rajaynayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horumar wacan oo meesha uu kasii wado.
Run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waa markii ugu horreysay ee Soomaaliya aan ka dareemo inay tahay waddan jiro, maadaama ay waddamadii Afrika ayagoo madaxweyneyaashooda iyo ra'iisul wasaarayaashooda waddamada Afrika inta imaadaan loo diray wasiiro ku shaqa leh arrimahaas. Waxaan dhihi karnaa Soomaaliya waddada waxay saartay dimuqraadiyadda iyo jiritaankeeda. Markii ugu horreysay ee Soomaaliya cagaheeda ku istaagta waan dhihi karnaa run ahaantii. Mideeda kaleeto, ciidamadan Afrika ee AMISOM ee waddanka jooga waxaan leeyahay meesha waxba kuma hayaan. Haddadan waddanka dagaal iyo dib xoreyna ka socoto, nin walba gurigiisu iska fadhiyaa. Afrikaanta xerooyinkooda ku jiraan, waxa dagaalamaya waa ciidamada Soomaaliya iyo dadka deegaanka waay. Looma baahna ayaan leeyahay. Soomaaliya waa isku filan tahay, ayaga ayaa midnimadooda iyo waddankooda xoreysanayaan. Ciidamadan mushaarka qaadanayo ha ka baxaan aan dhihi lahay waddanka, waayo loogama baahnaba. Qaramada Midoobay waddamanka caalamkana waxay tuseen Soomaaliya inay isku filan tahay, ayay fariin cad u direen. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, maadaama ay Soomaaliya waa markii ugu horreysay aan dhihi karno waxaan dareemaynaa inaan nahay waddan jiro. Waa markii ugu horreysay qabka Soomaaliya uu soo laabtay. Aadaa u mahadsantihiin. Arrintaas waa arrinta keliya ee Soomaaliya midnimadeeda iyo madax bannaanideeda ka shaqaynaysa, sababtoo ay tahay maamul goboleedyada waxay u dhaqmaan sida waddan gooni oo kaleeto, laakiin shalay waa soo afjarantay. Waan ku faraxsanahay in maamul goboleed uusan noqon karin waddan madax bannaan oo kaleeto. Waa inay hoos tagaan dowladda federaalka, ka amar qaataan, ku shaqeeyaan. Waa arrin aad iyo aad mar hore loo baahnaa in la qabto, haddana waa ku faraxsanahay in la soo dhaweeyo.
Siciid Deni hay'ada uu hadlooday moo waad shiro Soomaaliya waa ka go'an kale isagoo fariin u diray maadaama madaxda maamul goboleedyada uu ka mid yahay.
Aad iyo aad. Saciid Deni waa nin Soomaaliyeed, Soomaaliya uu ka tirsan yahay, waa maamul goboleed, waa barasaaf gobol. Wax ka baxsan oo waddanka u haayo ma lahan. Haddii uu joojin waayane, maanta ma ahan maalintii Soomaaliya lagu cabsii jiray maamul goboleed ayaa waxaa la kulmay waddan hebel. Waxaas way soo dhammaatay. Saciid Deni waa nin guddoomiye gobol oo kaleeto ayuu leeyahay awooddiisa.